Magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil waxaa maanta laga daafuray mashruuc lagu maalgelinayo dhallinyarada reer Berbere ee dhammaysata jaamacadaha kala duwan ee ku yaala magaalada Berbera ee la yimaada fikradaha ganacsi si loogu maalgeliyo. Mashruucan maalgelinta oo loogu talagalay ardayda ayaa waxaa maalgelinaysa oo maalgelinta bixinaysa dowladda hoose degmada Berbera. Waxaanuu ka dhacay rugta kutubta degmada Berbera daafurka mashruucaasi, iyadoo ay kasoo qayb galeen dhallinyaro dhammaysata jaamacadaha oo mashruuca rabay in loo maalgeliyo, iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Saaxil, duqa degmada Berbera iyo xogayaha fulinta dowladda hoose Berbera, gudoomiye ku-xigeenka dalada dhallinyarada Somaliland Sonyo, isuduwaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha iyo marti sharaf kala duwan. Ugu horreyntii waxaa ka warbixiya mashruucaas agaasimaha waaxda qorshaynta dowladda hoose degmada Berbera, Jimcaale Cawke.
Maanta markaa waxaan markii labaad si rasmi u daahfuri doonaa mashruucii labaad oo khuseeya dhallinyarada magaalada Berbera, si gaara dhallinyaradaha jaamacadaha ka qalin jabiyey, jaamacadaha magaalada Berbera ku yaalla. Markaa si aad faahfaahin badan u heshaan, maanta waa in yaroo hordhaca iyo furitaankii weeyaan. Haddii Alla ka dhigo, maalinta berriya si rasmiya ayaa loo soo xarays aanu gelin doonaa miidiyaha, gaar ahaan page-ka dowladda hoose, oo shuruudaha lagu soo xaraysanayo iyo procedure-ka la raacayo aad ka dheegan doonto.
Waxaa kaloo halkaa ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka dalada dhallinyarada Somaliland ee Sonyo, Maxamuud Maxamed Jaamac, iyo dhallinyaro iyo mas-uuliyiin kaloo ka socday jaamacadaha magaalada Berbera.
Waan bogaadinayaa barnaamijkan lagu maalgelinayo dhallinyarta jaamacadaha ee magaalada Berbera. Inta ugu badan dhallinyarta magaalada Berbera ee jaamacadaha ka baxdaa waxay xoogga saaraan inay u shaqo tagaan xafiisyada dawliga ah iyo kuwa private-ka ah siday u noqdaan shaqaale, laakiin fursaddani waxay maanta u horseedaysaa inay iyagu noqdaan loo shaqeeye.
Gebagabada waxaa daafurka mashruuca ka hadlay xogayaha fulinta dowladda hoose Berbera, Cabdikariin Aadan Cadde, duqa degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Ciidin, barasaabka gobolka Saaxil Axmed Maxamed Xaashi.
Mashruucani waa mashruuc tijaabo ah oo runtii shuruuc fara badan leh iyo ilaalin fara badan iyo joogteyn iyo isla xisaabtan. Faa'iidada kale uu leeyahay waxa weeyaan isdhexgal xagga bulshada ah. Xulashadeedu waxay ahayd si gender balance-kana aan u ilaalino, in opportunity-ga ama la sii ama maxay tahay fursadaha la wada siiyo hablaha iyo wiilalka labadaba. Laba kooxood unbaa finalka soo bixi doona oo shan qof iyo shan qof ah, oo laba hablood iyo laba wiil iyo saddex wiil midiiba noqonayso. Xulashadana waxaa loo samayn doonaa si daahfuran oo maaragtay sidii awalba dowladda hoose lagu yaqaanaya.
Marka taa waxaan doonayaa in dadka reer Berbera fahmaan: wax kastoon idiin qabanayno haddaan fulinta nahay iyo wax kastaanu ka shaqaynaynaa waa wax laga soo shaqeeyey oo laydii soo odorasay oo golaha deegaanka ee degmada Berbera aad doorateen ee wakhtigoodii dhammaaday inay waxay diyaariyeen maanaguna aan fulinaa. Taa waa in la ogaadaa. Waxaa mudan mar walba inay bulshadeennu horumar qaadato oo horumar noqoto, horumar yeelato. Siyaasadda golaha deegaanka waxa weeye inaan dadka reer Berbera ee Berbera ku nool ay laba u noqdaan: in wax baranaysa oo u soo socoto, jiil soo socda wax baranaya, iyo in shaqaynaysa. Waxaan leeyahay fursaddaa ha laga faa'iidaysto, ha la soo apply gareeyo. Lacagtu intan maaha, waa 16,000 oo imanka intan aan soo publish. 16,000-kaa labada qaybood, labada 10-ka qof, shan qayb, shan kastaaba 8,000 bay qaadanaysaa. Waxaa la doonayaa inuu midho dhali noo noqdo, dabadeedna aynu dhahno: maya, uma baahnin waddooyin la sameeyo, maya, uma baahnin in guri la dhiso, uma baahnin in wax kale la qabto. Waxaan u baahan nahay dhaqaalaha in lagu nooleeyo dadka dib lagu.
Kolley waa la kala xuli doonaa, laakiin cidda ku guulaysata siday uga midho dhaliso ayay ku xidhan tahay. Dhaqaalahana waa la kobciyaa. Dhallinyarada markaa ku guulaysta waxaa loo baahan yahay inay kobciyaan, ilaaliyaan, hareeraha ka taagnaadaan.
Mashruucan lagu maalgelinayo dhallinyarada ka baxay jaamacadaha ayaa wuxuu noqon doonaa mashruuc wax badan ka bedeli doonaa dhallinyarada ka baxay jaamacadaha ku yaala magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Sadiiq Carab Saleebaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tii yareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, jaajarna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.